Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo dhowaada. War warkii ugu weynaya maantan idii hayaa, soo dhowaada. War waa maantay haddaad share garayn weydid oo meel walbaba gelin weydid oo aa idhaafin weydid oo subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga iyo share-ta, weligay dambe ku hor imaan maayo. War nimankii ugu saahaa maantay ayakoo 150 nina Shabeellada Dhexe meel beero oo Xawaadley meel u dhow oo beeraha ku dhuumanayo oo saddex baabuur, laba baabuur oo qaraxa wata, baabuur hoomey ah iyo baabuur nooha ah oo raba inay afka u geliyaan ciidamada. Baabuurtana sida la sheegay ee Xamar u soo wadeen qaar kale ayaa nimankii Nisaha ka war heshay. Nimankii Nisaaha warkooda soo ogaatay. Waryaa barnaamijkan meel kasta geli caawa. Waryaa maanta habeen caawa waa markii aan saas u dirirlayn jiray oon baqlayn jiray oon farabaxsan jiray. Iga hor wareeg, waryaa iga hor wareeg. Nimankii ayakahaa la dhacay bab, 150 ninay ahaayeen. Bab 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 bab, meel kastaa laga dhiga. Diyaaraddii ayadaa aheed oo ayaantan fasaxa ku maqneed oo soo cabaysatay. Ilaahay awooddiisa, nimankii ayaka ahaa meeshii waxaa loogu tegay 61 nin oo yaalla. Anigu waa dhinteen ma dhihi kara, kuwaas waa dhinteen ma dhihi kara, baktiya aa loogu tega meeshaas. Muslin maahan kuwaas. 150-kii 61 markii laga jara 90-kii kale weli raggii oo sii daba jooga waxay ku leeyihiin laba meyd ay ka tageen, saddex meyd oo ka tageen, afar meyd oo ka tageen, dhaawac ay qaadi waayeen. Dhowr kale, dhowr iyo soddon kale aa la soo sheegayaa haddeertaan, laakiin weli ma hubo. 61 ee NISA soo gudbisay. Ninkii maada ahaa isaga quraacanaaba qadayo quraacay u noqotaba nimankii. Ilaahay wuxuu igu ogyahay aan ku yidhi horta meeshan ayaan maalmahan oo dhan waa anigii sheegaya Moqokori iyo meeshaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo ay ayaantaan dhan ku ag wareegeysanaya. Operation-no xoog lehay wadeen, way iskala dhigteen. Waxay is dheheen fasaxyadii diyaaraduhu galeen, waxay is dheheen waa adkaateen is dheheen, laakiin fasax in lagu maqnaa ma ogeyn. Meel kasta buurahoodii hadda looga daba tegayaa. Eber xabado kama noola. Meeshii Galmuduga ahayd ayadana maanta waraana kaga hayaa. Galmudug ciidamadii waa la kala qaybshe, meel kastaa loo kala qaybshe. Waryaa, waryaa, war waxaa ma ogdiin maantay, war anaa idiin haya. War Galmudug meeshii ayadaa ahayd waa la kala qaybshay, ciidamadii si fiicana loo kala agaasimay. Dagaalku wuxuu dhacayaa berri. Iga raalli ahaada, jaajaraan gelinaya. Dagaalku wuxuu dhacayaa berri ama saa dambe. Waa la kala qaybshay, nin walbaba aaggu lahayaa lagu aadshay, nin walbaba aaggu lahaayoo dagaalka ka gelayaa, nin walbaba bartuu lahaayoo dagaalka ka gelayaa. Shib iska dhah, war anaa idiin haya. Haddiiba nimankii ayaka ahaa 61 nin laga dilay, waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa. Ilaahay baana awoodda iskale. Hay-addii Nisaaheed saakay waxbay ku tumatay iyo ciidamadii sirdoonka iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxay rabeen nimanku inay gaadaan ciidan militariyo meesha jooga oo dufaac ku jiray, laakiin xogta NISA inta heshay ciidankay la kaashatooliyo meeshaas dadka jooga oo diyaaraduhu sawireen, wax ma ka ogtiin? Kama ogin. Waa meel beerilay oo bannaana, xataa degaan ma ahayn. Sigdhim sigdhim sigdhim, 61, 40 dile iyo 50 dile iyo way dhaafta saakay 80. Annaku nimankan waa ka aarsanaynaa, si kastoo looga aarsadana diyaaradaasaa baabi'inaysa. Diyaaradihiina waa la soo badshay. Awal waxay ahaayeen sagaal diyaaradood droontu, waxaa laga soo dhigay 17 diyaaradooda laga soo dhigay. Waxaan kaloo ku hayaa Hobyo waxaa ku xiran markab Maraykana aa ku xiran oo diyaaradihii wada oo takhaatiirtii wada oo wax walba wada. Ninka askariga oo reer Galmudug oo dhaawacma oo dagaalka ku dhaawacma, diyaarad ku qaadiyo Xamar ha loo qaadayo iska ilow, markabkaasaa la dhex geynaa. Takhaatiirtiyaa ku dhex jirta, wax walbaa ku dhex jirta. Dooman dheereeyo kontonaha markabka saaran, nin amiirahoo fakan kara ma jiro. Doomahaasaa badda waardiyeynaya. Meel kasta nimankii waa go'doon, bad iyo barrinba waa laga go'doonsha. Waroo isu soo dhiiba, waroo isu soo dhiiba, waroo isu soo dhiiba. Anigu talaan idii hayaa, isu soo dhiiba. Dadka cadowga ahan la dagaalayna waa dadkaan waddanka iska lahayn. Niman la qaldaad tihiin, waddankaa wax ku leedihiin, dadkaa dhulkaa wax ku leedihiin. Intaa soo ba'san karteen waa soo ba'santeen, intaana dhibaatayn karteen waana dhibaatayseen, intaa magaca naga digi karteen waa disheen. Laakiin saaka wixii ka dambeeya ma idiin dulqaadanayno, waa sakiin qabanaynaa. Tuugaa tihiin, Ilaahay iyo rasuulba ka dheeraaday. Waa sakiin qabanaynaa. 60-kaas iyo 40-kaas linka dilaaya ku soconaysaa, way ku soconaysaa.